Kulanti wanaagsan asxaabta The Times, kusoo dhawaada barnaamijkeena ama warbixinadeena maalinlaha ahaa oo mar waliba aan kusoo qaadano dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay kuwoodii uga hadalheynta badnaa. Aan ku bilaabay wadankan Ingiriiska ayaa maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaan maalintii Khamiista, u bilaabatay codeyntii kala duwaneed, kaasoo inta badan loo codeynayay magaalooyinka kala duwan ee wadankan Ingiriiska iyo Waleska, taasoo doorashada 4ta sane mar la qabto loogu codeeyo xisbiyada kala duwan in ay ku guuleystaan, qaar kalena ay ku guuldareystaan. Waxaana shacabweynaha ku nool oo labadan wadan, waa England iyo Wales, ee tartan u galeen sidii ay ugu codeyn lahaayeen labada xisbi, xisbiyada lixda ah, gaar ahaana labada xisbi ugu tunka weynaa ee wadankan Ingiriiska, waa Leybarka iyo Conservativeka, ah xisbiga talada wadankan hayo 14kii sanana gacanta ku hayay xilka wadankan Ingiriiska. Doorashadaasi kadib ayaa maalintii maanta ahaa waxaa soo gabagaboobay inta badan codeyntii shacabweynaha ku nool wadankan Ingiriiska iyo Waleska ay ka codeeyeen, iyagoona dooranaya 4ta sane soo socota ee magaalooyinka maayarada iyo weliba sidoo kale axsaabta kala duwan ee kusoo baxaya doorashadooda cododka ay dhiibteen. Waxaana lasoo sheegayaa inta badan in xisbiga lagu magacaabo Leybarka, oo ah xisbiga mucaaradka wadankan Ingiriiska, oo ku guuleystay 60% sida loo jeedo ama 80% inta badan kuraasta kala duwaneed ee dadweynaha ku nool wadankan England ee u codeeyeen inay doortaan xisbiga Leybarka oo ah xisbiga mucaaradka wadankan, iyadoo taasi micnaheedu ahayn in uu hogaaminayo xisbigan doorashada soo socota. Balse general election ama doorashada guud weli ma dhicin, laakiin waa kaliya magaalooyinka ugu waaweyn ama magaalooyinka kala duwan ama dowladaha hoose ee wadankan Ingiriiska xisbiyada hogaaminaya. Xisbiga Leybarka ayaa inta badan hogaanka u qabtay shidii ilaa maalintii shalay ahaa, waxaana maanta oo Sabti ah lasoo sheegayaa in magaalooyinka waaweyn inta badan ay la wareegeen marka laga reebo magaalada Birmingham oo caasimada labaad wadankan Ingiriiska ah. Sadiiqan oo ah duqa magaalada London bilihii sanadihii lasoo dhaaf, gaar ahaan labadii sano oo soo hogaaminayay, ayaa mar saddexaad isku soo taagay inuu hogaamiyo, waxaana uu ku guuleystay mar kale oo saddexaad, oo taasi oo ah markiisi saddexaad, taasi oo ka dhigayso inuu noqonayo shaqsigii ama maayarkii ugu horeeyey oo saddex jeer oo xiriir ah la doorto, gaar ahaana magaalada London markay timaado, taasi oo taariikh gooni u ah xisbiga Leybarka iyo Sadiiqaan. Sadiiqan ayaa wuxuu ka guuleystay xisbiga Conservativeka gabadha u tartamaysay oo lagu magacaabo Susan Hall, waxaana inta badan oo ka guuleystay sida lasoo sheegayo codod gaaraya 47.7 dhibic oo guud ahaan gaaraysa ilaa iyo 1,180,000 oo codood, halka gabadha oo kusoo xigta Susan Hall oo iyadoona lasoo sheegayo inay ku guuleysatay kaalinta labaad oo ah 32% oo u dhiganta 800,000, taasi oo micnaheedu tahay in Sadiiqan 4ta sano soo socota inuu hogaamin doono hogaanka ama maayarka magaalada London. Tana waxay noqonaysaa sida lasoo sheegay ama la sheegayaba in maayarka ama duqa magaalada London ee ka dhigayso markii ugu horeysay taariikhda saddex mar oo ku guuleysto, iyadoona taariikhda inta badan maayarada ama duqoodii soo mari jirtay 2% ama laba jeer kaliya ee ku guuleysan jireen. Waxaana wararka intaasi ay ku dareerayaan in ka badan 500 oo siid ama 500 oo kuraas ee Leybarka ee ka heleen dhanka iyo Conservativeka ama xisbiga muxaafidka wadankan oo hadda hogaanka haya. Xisbiga muxaafidka ayaa kuraastiisa kala qeybsadeen sida hadda loo jeedo axsaabta mucaaradka sida Liberal Democrat iyo Green iyo weliba Leybarka. Waxaana u muuqataa in inta badan magaalooyinka waaweyn lagala wareegay sida London, Liverpool, Manchester, South Yorkshire iyo West Yorkshire oo dhammaan ay ku guuleysteen xisbiga mucaaradka ee loo yaqaano Leybarka. Leybarka ayaa inta badan maalmihii lasoo dhaafay wuxuu sheegayay in uu wax ka bedeli doono haddii hogaanka oo ku guuleysto, taasina oo shacabka ay u yeeleen hogaankaasi in mar kale dib ugu soo laaban doono muddo ka badan 14 sano.
Haddaa ugu baxno qeybta wadankan Ingiriiska, gaar ahaan doorashooyinka socday, ayaa haddana waxaa eegi doonaa wadanka Masar. Waxaa ka socday maalmihii lasoo dhaafay oo halkaasi ku qulqulayay ergooyinka kala socda wadamada Falastiin, gaar ahaan Xamaas iyo weliba sidoo kale wadanka Israa'iil, halkaasi oo ka socotay dhexdhexaadin ku aadan sidii labada dhinac loo heshiisin lahaa, guud ahaan loo joojin lahaa dagaalka ka socday ee Gaza oo dad badan ee ku dhammaadeen Falastiiniyiin ah, gaar ahaan reer Gaza. Halka Israa'iil ayaduna weli ay sheegayso in afduub halkaasi looga haysto in ka badan 250 ruux, taasoo ay sheegeen in dagaalka ay joojin doonin ilaa dadkaasi ay ayaga kasoo furtaan ama Xamaas ay soo diiyaan. Halka Xamaas ayagoona inta badan ay ku andacoonayeen maalmihii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafay inay joojin dooneen dagaalka ilaa Israa'iil ee ka baxdo guud ahaan Falastiin, gaar ahaan Gaza iyo Rafax, iyo weliba sidoo kale in xabsiyada kala duwan Israa'iiliyiintu ay kasoo dayeen Falastiiniyiin badan oo halkaasi si sharci daraha ugu xiran. Taasi ayaa waxay dhalisay in wadamada Mareykanka iyo weliba sidoo kale wadanka Qatar iyo Masar oo garwadeen ayagu ka ahaa ama loo idmaday Qaramada Midoobay oo dhinaca kale ah in ay isku keenaan labada dhinac, kadibna gogol nabadeed lagu furo magaalada Qaahiro ee wadankaasi Masar. Waxaana wararka intaasi ay ku darayaan in maanta oo Sabti ah ay gaareen inta badan Xamaas ergadii ka socotay. Halkaasna sidoo kale waxaa gaaray wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Mareykanka oo magaalada Qaahira u gaaray in wadahadaladaasi qeyb oo ka ahaada, sidoo kale xabad joojin la sameeyo. Antony Blinken ayaa wuxuu sheegay in guud ahaanba xabad joojintaasi ay tahay mid dan u ah labada dhinac, sidoo kale sida loo gaars oo ka shaqeynayo dowladiisa iyo dowladaha Qatar iyo Masar sidii caawinaad loo geersiin lahaa reer Gaza, gaar ahaan shacabka halkaasi ku xiran. Warbixin oo soo saaray habeenkii xalay ahaa ayaa wuxuu sheegay in Xamaas ayagoo ay doonayaan in ay si toos ah ee usoo galaan kursiga ama miiska wadahadalka, waxaana oo Israa'iil ugu baaqay dhanka kale in ayaguna si daacad ay ka noqdaan loo dhameeyo dagaalka inta badan qaatay waqti badan. Dhanka kalena UN-ka ama Qaramada Midoobey ayaa ayaguna waxay sheegeen in ilaa 2040-ka ka hor ay ku dhamey doonaan guud ahaan Gaza in ay kusoo celiyaan sidii hore ee ahayd, waa haddii Xamaas iyo Israa'iil ay gaaraan heshiis rasmi ah. Dhanka kale, prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa asaguna mar kale ku celiyey in uu ku daabulayo magaalada ama koonfurta Gaza, magaalada loo magacaabo Rafax, ciidamadiisa, xataa haddii oo halkaasi lagu gaaro heshiis rasmi ah. Ayaa wuxuu sheegay in asagu dagaalka oo sii wadi doono, gaar ahaan markay timaado Rafax oo halkaasi ciidamadiisa ama ciidamo cusub oo geyn doono. Ama Mareykanka ayaa inta badan wuxuu yahay wadanka keliya oo si weyn uga caawiya Israa'iil arrimaha dibadda iyo weliba militariga, waxaana uu sheegay in Israa'iil isagoo hogaanka uu qaban doono go-aan waliba oo halkaa lagu soo saaro oo ku cadaadin doono sidii Israa'iil ay u aqbali lahayd. Sidoo kale wuxuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka Blinken ayaa wuxuu yiri in ka badan 2 milyan oo Falastiini ah oo soo barakacay ayaa wuxuu sheegay inuu dib ugu celinayo Gaza si halkaasi ayaguna ay uga helaan wax waliba ay u baahan yihiin, taasina oo sheegay inay ku imaan karto keliya in Xamaas iyo Israa'iil ay gaaraan heshiis xabad joojin ah ay weliba sidoo kale mid rasmi ah. Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ra-iisul wasaaraha wadankan Ingiriiska oo ka dhawaajiyey in ay ku guuleysteen xisbigiisa iyo dowladiisa in markii ugu horeysay wadankan ay ka masaafuriyaan dadkii sharci darada ahaa ku joogay, sida ayagu sheegeen, gaar ahaan Rwanda Egian, mid kamid ah shakhsiyaadkaasi ayaa wuxuu oo sheegay inay ku guuleysteen, taasi ugu dan lahaa in guud ahaanba uu joojiyo sidii shacabka ama dadkii soo galootiga ah u joojin lahaa, gaar ahaan kuwooda kala duwanaa ee doomaha ku imaanaya, kuwaasoo kasoo galaya inta badan kanaalka u dhexeeya France iyo weliba wadankan Ingiriiska. Ayaa waxaa lasoo sheegayaa in weli ay sii socdaan in ka badan dad badan ee weli ay imaanayaan ayagoo halkan soo gaaraya oo weli ay joogsan dadkii. Asigoona wuxuu sheegay ra-iisul wasaaraha in ay joojiyeen kanaalkaasi sidii dadkaasi kala duwan ay ugu soo tallaabi lahaayeen.
Hadda ayaa waxaa lasoo sheegayaa in maanta oo Sabti ah in dad badan oo halkaasi, gaar ahaan tahriibiyaal ah, ee kasoo tallaabeen kanaalkaasi ku nool, gaar ahaan kanaalka loo yaqaano English Channel, kaasoo u dhexeeya Faransa iyo weliba Ingiriiska, kaasoo la arkayay subaxdan oo saakii Sabti ah in tahriibiyaal badan ee doomaha yaryar ah ay ugu soo tallaabayeen halkaasi si ay usoo gaaraan wadankan Ingiriiska. Waxaana wararka ay sheegayaan in ka badan dadkaasi oo Ingiriiska, gaar ahaan booliiska, ay u fidinayeen caawinaad ku aadan, ayagoo siinayay jaakadaha lifeka badbaadiya iyo weliba sidoo kale biyo iyo cuno ay la gaarayeen, ayagoona taasi ula dan lahaa in dadkaasi ay badbaadiyaan maadaama ay soo tahriibeen. Waxaana wararka ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha wadankan Ingiriiska iyo xisbigiisa in marnaba ay joojin karin dadkaasi soo tahriibaya ama kasoo gudbaya wadankan Ingiriiska iyo Faransa kanaalka udhexeeya. In ka badan 8,000 oo ruux ayaa waxaa lasoo sheegayaa ilaa hadda in la diiwaangeliyey, kuwaasoo kasoo tahriibay ama kasoo gudbay dhanka ama kanaalka udhexeeya Faransa iyo weliba sidoo kale Ingiriiska. Afyeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ee wadankan Ingiriiska ayaa wuxuu sheegay in dowladda Faransiiska iyo weliba booliska xadka Faransiiska ee kanaalkaasi ee Dover loo yaqaano ee ka wada shaqey doonaan sidii loo joojin lahaa dadkaasi inay soo tahriibaan. Dowladda oo hogaamiyo Sunak ayaa wuxuu sheegay in sida uu dhaqsaha badan uu joojin doono dadka kasoo tahriibaya ama kasoo gudbaya kanaalka Ingiriiska. Waxaana sheegay dowladiisa iyadoo filayso in flightka ugu horeeya oo ay qaadayaan dadka sharci darada ah ee ku jooga wadankan Ingiriiska, kuwaasoo Rwanda ay u qaadi doonaan ama daabuli doonaan, inay dhici doonto ama marka ugu horeysay ay noqon doonto ugu horeynta bisha Julaay oo ah bisha toddobaad ee sanadkan. Iyadoona inta badan asxaabta mucaaradka iyo weliba hay-adaha u dooda xuquuqinsaanka ee ku dhawaaqeen in arintan ku dhawaaqay Sunak iyo xisbiga Conservative-ka loo yaqaano inay wax ka bedelaan, ayagoona u turaan shacabka ama il kale ee ku eegaan.